Haddaa ogtiin haddii kale. Isagan igaar Abgaalo laandheeraa cidi ma barye. Wuxuu yidhi intaa baad dhiibi lahaa waxa yaa haatuu burhaanakum. Waa ku sar la'yiin odayga, waa ku sar la'yiin. Xataa laandheernimadiisa isaga Elite ma ka baxaba, kafeygiisuu qabtaa. Haye, laandheer adigu nimanka halkaasay u socdeen, waa fashilmeen. Intee la galay? Meel la yidhaha Beach View la galay. Hadda sida caadigaa marka Beach View yaa jooga? Ma Cabdullaahi Maxamed Nuuraa jooga? Masaabe yaa jooga? Maya. Yaa joogo? Shacabka hala laayo. Waa de ayaga shacab iyo kalama jecla moogta. Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Cabduqaadir Boos iyo adiga iyo daawanaysid iyo kuwa xala dhinta, Allah u naxariistee, iyo kalama jeclo. Laakiin dadkii markaad dhahdid shabaab ka waran, afaarahaas hay gelinay kuleeyin mogta. Adiga wixii halkaa jooga qortay ka gooyeen intay kari karin. Awalba maxay u socdeen? Awalba Cabdullaahi Maxamed Nuur looma socon igaar ciidan haysto waay oo bruuf haysto oo laandheero ah. Shacabkaas reer Muqdisho in la laayo oo la dilo oo la qarxiyo oo horumarkooda la diido oo maxaa u nooshiin la yidhaha, intaasay u socdeenba. Ama Jilib ha ka imaadaan ama Hargeysa ha ka imaadaan, waxaa qarina ma hayne, ama Garow ha laga soo diro. We don't care, gadaalaan ka faahfaahin doonaa. Waaya, ciidanka amnigaa ku baxay. Dee inta laga gaari karo waa laga gaaray, ayagana waa la dilay, bartaa lagu tugtay. 3 saacadood un bay xabada ridaayeen. Waaya, horta intii dhimatay ajashooda intaas ku ekeetay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, aniga iyo shacabka i daawanayaba, jannadii Firdowsaa uga baryaynaa. Waa naga nasiib badan yihiin, anaga naga nasiib badan yihiin, sababtoo gacanka xaq daran oo maxaad u nooshaha taagan baa dishaba. Haye, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cisbitaallada magaalada Muqdisho, ama Digfeer ha noqdaan ama Soomaali Sudanis ha noqdaan ama mid kale ha noqdaan, kala garan maaye. Warka ugu fiican inay saakay dadkii dhaawaca ahaa ee Ilaahay badbaadiyey ay free ku daaweynayaan. Dadka Xamar jooga muugta damiirkaa ku jeclaa muugta. Waayo, intaas waa horta updateka, waa intaas. Geerida meeqay maraysaa? 70, 60, 80, lama yaqaan. Dad badanoo waxaa arkay soo dhigaaya sawir Liidoo la wada jiifo, oo haddii sawirka fiiri, sawir haddii lasoo dhigo micnaheeda ma waxaa weeye in oo la wada dhinta miya? Dadka geeriyay ka gamba karaan, waa ka dhuuma karaan, qaraxay ka dhuuma karaan. Saaka waa ciishoona, wallahi billahi tala ilaa xalama seexan, raalli noqda. Intaas wey. Kuwa Xamar ku jeesjeesaya ee weriyaasha ah, ama waqooyi ha ka soo jeedaan ama Puntland ha ka soo jeedaan, kuwaas waa i dambeeyaan, kuwaas karbaashkooda ha i dambeeyo. Waxaan rabaa dadka Xamar jooga waxay isweydiiyaan qarax ayaa soo gudbiyey. Soomaali badanaa isweydiisay qarax ayaa soo gudbiyey. Horta waddan xildhibaan uu qaadanayo $6,000, askarigana uu qaadanayo $200, horta amnigiisa Ilaaha yaqaana. Isweydiisaa la rabaa, ma ogtaha? Duruufaha argagixisadu way ka faa'iidaystaan. Checkpoint ma aha, camera meel ku xiran ma aha. Inaa fahamtiin aan rabaa. Aniga Liido waxaa iigu dambeysay 2 bil ka hor. Waxbaa idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeedu, aniga dowlad maahay, wasiir maahay, xildhibaan maahay, madaxweyne maahay, mogta, wasiir hore ma ahi. Afka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdishoan ku hadlaa. Feri waddan sidiisaba, ani hadda Liidaan ka imid. Liida waa la iska galaa. Beach View kii iskalena wuu waardiyeystaa, kii Elite iskale wuu waardiyeystaa, laakiin jidad kalaa iska jiro oo layska galo oo Liida layskaga didaba. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Soomaaliyey, caqliga ma caqli ma jiraa meel 1000 qofood isugu imaanayso, 1000 qofood oo aan qof la baarin? Bajaajkan maxaa ku jiro? Hebelow maxaa sidaa? Wallaahi anaa markhaati ka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa markhaati ka ah. Dadka Xamar joogana waa yaqaanaan. War meel 1000 qof, fiiri, 1000 qofood meelay gelayso, ama ha dabaashaan ama dalxiis ha u tagaan, oo amnigooda aan la baarin, ka warram? Ilaah idinku dharshe, Soomaaliye, yaa mas-uuliyaddaas maanta, yaa mas-uuliyaddaas iska leh dhiigga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho maanta? Ma guddoomiyaha degmada Cabdicasiis xilka looga qaadaa? Ma taliyaha nabad sugidda Soomaaliya xilka looga qaadaa? Ma wasiirka amniga xilka looga qaadaa? Horta yaa wax iska weydiinaya? Dadka in lagu ciyaaro caqligooda maaha. Dadka waa dhinteen, okay, ajashu waa timid, ceeb ma ah. Aawe response, isla xisaabtanka aawe? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma karaa adeerkay guddoomiyaha gobolka Banaadir inta ka baxa inuu dhaho? Ma karaa?
Madaale ilan maxaa Madaale loo keensaday? Ma gabro dhaluu siinaya? Gobolkan Banaadir mas-uul ka taas soo maaha? In ul inta la qaato gabdho shiishado fiiri lagu garaaco micno maa. Guddoomiye amni ma aha, guddoomiye gobol ma aha, waxaas ma aha. Madaxweynaha nagama caqli yara. Wariinka la yidhaha Madaalow, 70 qofood, 100 qofooda Xamar ku dhimata xalay, iridda ka bax ma dhihi kariyo asaga. Xasan Sheekhna keliya maaha, Farmaajo hadduu yimaado, mid kale hadduu yimaado, ma dhihi karaan. War taliyaha nabad sugidda haddaan ku magacaabay waa cusub tahay, inta ka bax, waa fashilantay, ma jirto. Degmada ay wax ka dhaceen wax yaraa idinka weydiinaahe, qofka maamulo inta ka bax lama dhihi karo. Taliyaha booliska kii nabad gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska Soomaaliya maxay ka shaqeeyaan? Haddii 100 qofood oo Liido joogta aysan badbaadi karin, Ilaah wax badbaadiye, asaana inta ka bax la dhihin, xilka ka deg la dhihin. Fiiri, dadka in la dhammeeyo waa loogu talagalaba. Ha qawaarij inta ka dilay intan isla xisaabtan ma jiro horta. Intaas waa qodob. Amniga markay imaado, aniga ciidan askari, fiiri, askari 1xBet qamaar ciyaaro, biilkiisa markay usoo dhacdo 1da bisha, 2da bisha aan lacag hayno, qamaar ciyaarayo, askari ma aha. Yaan la xirin hadda aniga boos. Maanta waxaan rabaa wax yar, wax badan reer Muqdisho in wax ka tuso mogta. Askartii madaxdiina waa og tahay, jiiqna looma dhihi karo. Askari duhurka marka la gaaro 5 saac duhurnimo jaad inta usoo dhaco ka siinayo, amni ma hayo. Camera xee tartaa? Dadkii noolnoolaaya wax tarinbe, kuwa la dilo iyo kuwa wax dayaco waaye. Haye, war caqli ma jira miya? Haddii aa ka hadasha jaadkana waa lagu xiraa sida Calinuur Salaad. Haye, askari 1xBet qamaar ciyaaraya amni ma ilaalin kara. Madaxweyne habarteedii ka tahay. Askari 1xBet ku jiro oo saas ugu fooraro, wallaahi bilaahi talaa usan amni ilaalin karin. Waaye, intaasaan kaga gudbaya. Abgaalku waxay dhahaan runaan la sheegin maahina rati dameerka raad qurxoon. Waxaan arkay geerida iyo dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, gaaraan reer Muqdisho, oo qoyan, kuwa Isaaqa iyo Daarood, hadda fiiri, Irir Samaale iyo waxba Ahwiyaa ka daba socdaan mogta. Labadan qodobaan rabaa marka inaan ku daba mariyo. Ku faraxsan qaar sii saadaalinayaan dhiigga shacabka reer Muqdisho, ku faraxsan yihiinba. Waa jaahil moota qof dhiig ku faraxsanay. Haye, qaar ee saadaaliyeenba ee Liido holac soo qoreen. Maxaa kuwaas naga la gudboon marka annaga reer Muqdisho haddaan nahay? Inaan isweydiino wey. Waa ku faraxsan yihiin. Maxaa kuwaas nagala gudboon? Waxaa iga daran Hawiyihii lagu jeesjeesaa isaga oo laleeyahy waa dhammaadeen, Xamar Sheekh waa fashilmay, Hawiye waa dhammaaday. Asagii baa tuba isku sii raacaya. Mahad Salaad markuu imaada campaign, fiiri, dhiiggii baa campaign laga dhiganaa oo Galmudug. Mahad Salaadaa Xamar imaade, qaraxaa dhaca hadda, ayagiiba haddana isku sii fiiri, ayagina waa lagu diganaa oo Isaaqa iyo Daaroodka iyo maba ku kala jecla haddaa dhimanayside yaa, ayagina waa lagu diganaa, ayagana waa isku diganayaanoo Mahad Salaad fuusto ku riix, doorashada inta ka qaad, Mahad inta Qoorqoor waay. Dadkeenna dad soo dhowba ma ahama inaan media inta isaga baxno. Dee dad mogta qaangara lala sheekaystaa mogtahay, ayagina geeridooda waa lagu faraxsan yahay. Dadaa waxay leeyihin Gaalkacyo nabad waaye. Waryaha, Gaalkacyo maxaa yaalla? Garowe maxaa yaalla? Hargeysa maxaa yaalla? Baabuurka Muuse Bixiya maanta dhankaas horbaxaya. Dadka meesha laga dilo waa indhaha. Dadka meesha laga dilo waa indhaha. Caasimadaasaa la rabaa in dhulka lala jaro. Haddii dhulka lala jarana, dee Hawiye iyo adduunyada wixii soo dirsaday, qawaariij wixii soo dirsaday, hadday caasimadii dhulka la jaraan oo indhihii shacabka laga dilo, war Garowe iyo Boosaaso iyo wax ka maba la qadeeyaba, iyo Burco haddaa kuu sheegaa maba la qadeeyaba. Haddaan la qadeeyno marka ma inta lama qadeeyo, nolol ma taallo. Dadka Xamar jooga geeridooda ku faraxsana, caqli ayadana caqli ma aha. Dad badan oo wariyaala yaa fiiri, yaa falowga dadka siiya waa reer Xamar, yaa maqaahida shida waa reer Xamar, yaa lagu digtaa yaa reer Xamar. Dadaan fiiri geeridooda aada ka xishoonin, geeridooda fiiri, qof geeridaada ka xishoo waaya taageersanta adiga falow weriyo waaye inta waaye warararara. Walaashaa oo dhimato ku faraxsan yahay, adeerkaa oo dhintuu ku faraxsan yahay. Wareedha, caqli yeesha.
Fiir tubaraac, Xasan Sheekh waa fashilmay, Mahad Salaad. War Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad inta noo dhig, geeridan ka warrama. Qof reer Muqdisho ah hadda musiibadii ugu dambeysay oo ka dhacaysay Gooja Cadde, dadka reer Muqdisho dhanba waxay taageersanaayeen Isaaqaba. Isaaqa wariyaashiisini intay kugula dirirsiin ayagana. Fiir, annaga marka ma dad falanaan nahay, ma dad inkaaranaan nahay? Waxaan fahmi la ah wey. Xaalka waa fadhiyaa, Xamar waa safe, isla xisaabtanna waa loo baahan yahay. Hadda aniga waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri, aniga garnaqsi aqaana, waxaan jeesjeesaya tuulo baa masaakiin, tuulo waxay ka imaadeen dee aan laga qadeen oo laga quraacan oo laga casheen oo waxaas iska dhaaf. Ade dadkaa maseersano noloshaada ku diidan waay, adiga isku soo laabo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintaan laga gaarsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariintan 9000 qofooda i daawanaysee ma gaarsiin kartaan madaxweyne? Saaka ummadda reer Muqdisho tacsi baa u taalla, inkastoo adiga aadan hadlin oo markuu nin Caraba la dilo iyo mid kale oo Iiraan wax ka dhacaan iyo midka Falastiin wax ka dhacaan soo wada boodiin adiga Xamse Cabdi Barre. Yaa aniga mid baa idin leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo siduu u yimid amniga uu fiicnaa, been ma fiicno, haddana 100 qofood oo Liido ku dhimatay, madaxweyne, wallaahi Eritrea beri u socdaa, wallahi inaanan kaa dhegeysin. Deni oo doorasho qabsanaya masaajidka inta tagtaa ka hadlaysa doorashadiis, yaan wax saan noqona dhis. Hadda tacsi baa taalla, geeri baa taalla. Ummadda Soomaaliyeed iga anaa ugu nocasan, wallaahi booska ugu doqonsan. Ummadda waxay kaa rabtaa, madaxweyne, aniga Madaale iyo adiga waxaa iga qiimo badan 100-ka hal dhimata. Wallahi dadka ma ogtahay siyaasiga iska taageeraan? Siyaasiga masaa ku dhaladay? Siyaasiga hooyadaa miyaa mise aabbaha waay?